Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaara oo aanu la yeelanayno Ridwaan Xirsi Maxamed oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladdii federaalka Soomaaliya, kana mid ah midowda musharaxiinta, oo waxaana uu tartami doonaa xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Waxaan jeclahay inaan dhowr su-aalood weydiiyo, maadaama hadda ay socoto qayladhaan la xiriirta kadib markii wax badan ay arkeen midowda musharaxiinta, haddana guddiga doorashooyinka laftirkooduna ay arrimo ka hadleen. Ayaa waxaan jecelnahay bal warmurtiyeed ay maanta soo saareen, warmurtiyeedkaasi waxaa ku kalifay in ay soo saaraan. Su-aasheeda ugu horeysa waxa ay tahay, shir baad aad yeelateen muddo 3 maalmood oo idiin socday, shirkii waa soo dhammaaday, warmurtiyada ka soo saarteen. Waa maxay sababta xilligan aada u soo baraarugteen oo aada warmurtiyeedkan usoo saarteen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Xasan Cadde, waad mahadsan tahay. Waa run, waxaa dalku uu galay doorasho. Waynu ogeyn runtii muddada ay qaadatay in arrinta doorashooyinka iyo maraaxisha ay soo martay iyo dhibaatooyinkii ka dhashay, oo aynu xataa ay gaadhsiisnay in dalka ay halis runtii ay geli gaadho markii ay dhammaatay muddadii institutionska dalka oo waktigii madaxweynaha iyo waktigii baarlamaanka iyo intuba ay dhammaadeen. Golaha Midowga Musharaxiintuna laga soo bilaabo bishii Nofembar ee sanadkii hore oo la aasaasay waxa uu u taagnaa in dalkan ay ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaala oo daahfuran oo cadaalada oo si nabadgelya u dhacda. Shirarka iyagu dabcan way joogtaysnaayeen, laakiin hadda waktigan waxaanu qabanay shir weyne dhammaantayo aanu isugu nimi oo aanu 3 cisho u qondaynay oo maanta runtii soo gebagaboobay, waxaana ka soo baxay warmurtiyeedka aad aragteen. Marka haddaad i weydiisay maxaa maxaa keenay,
Maxaa keenay, waa maxay sababta aada warmurtiyeedka u soo saarteen?
waxaanu u soo saarnay, horta marka hore waanu soo dhoweynay dalka in doorasho ay ka bilaabanto. Waxaa xidhmay expectationkii ama sidii marka hore la filayay in dalka aanay doorasho ka qabsoomin. Marka in dalka ay doorasho ka qabsoomanto oo ay bilaabantaan aada soo dhoweynay. Mar labaad waxaa yimi walwal iyo runtii calaacal ka soo baxay qaabka ay doorashadu u bilaabantay, habraacyada loo maray iyo cabashooyin ka yimi. Waayo doorashadu waa maraaxil, aqalka saraa kow ka ah, aqalka markaa haddana golaha shacabka ku xiga, kadibna doorashadii madaxweynaha ayaa ku jirta. Waxaa kaloo noo muuqatay walwalkaasi inuu saameyn ku yeelan karo doorashada ku xigto, doorashada golaha shacabka, oo haddii aanay u dhicin si xor ah oo xalaala oo cadaaladu daah furan, iyaduna saameyn karta doorashada madaxweynaha ama dalka khalkhal iyo dhibaato keeni karta. Taasaa kaliftay inaanu shir ka qabanno.
Waayahay, shirkii 17-kii Sebtembar 2020-kii iyo shirarkii kale oo ka dambeeyey 27-kii bishii May, intaba qoraallo iyo warmurtiyada ka soo baxay, waad akhriseen, waadna ka baaraan degteen, waadna soo dhoweyseen. Waa maxa waxa gadaal idinkaga soo dhacay?
Waa si wanaagsan, aad iyo aad baad mahadsantay. Horta basically laba shir ama laba heshiis oo siyaasadeed baa ah base u ah in doorashada hadda ay bilaabanto. Dalka waxaa mandate-ka xukuumaddii hadda waqtigeedu dhammaaday uu ahaa inay dalka gaadhsiiso hal qof iyo hal cod. Way ku fashilantay, dabeedna waxay dhaxalsiisay in dalku dib ugu laabto doorashadii dadbanida laga soo gudbay. Waxaa la isugu yimi bishii Sebtembar magaalada Muqdisho. Dabcan shirar ka horreeyey baa jiro oo maaragtay Usamareebiya lagu galay. Heshiiskii markaa halkaas ka guntamay oo annaguna aanu soo dhoweynay waxa uu ka koobnaa 15 qodob. 15-kaa qodob heshiisku uu ka kooban yahay, runtii anigu sidaa ay ii muuqato waxaa ku jiray fongoro ama goldaloolooyin xagga sharciga iyo kuwa xagga habraaca. Tusaale ahaan baan ku siinaya, masalan waxaa ka mid ah heshiisyada la gaadhay in qodobka afraad ha ha ha
Inta aadan ii dhexgelin detailska, intaadan ii dhexgelin, waad iska akhriseen labadii warmurtiyeedba, qoraal iyo cod intabana waa ku soo dhoweyseen.
nacam
Ma waxaad leedahay waan khaldanay oo annagoon waxba akrinaan warmurtiyeed aan soo dhoweynay, mise waxaad leedahay ogaalaan u soo dhoweynay? Ilaa horta waad soo dhaweydeene, waayaad u soo dhoweyseen?
ha maya, horta waanu soo dhoweynay, waxyaabahana general bay ahayn, laakiin markii fulintii ay timi waxaa soo baxay goldaloolooyinka iyo khaladaadka ku dhex jira heshiisyada siyaasiga la gaadhay oo keeni kara in haddii aan la qabanin oo aan wax laga qabanin Waxay keeni kartaa dhibaato.
Ma wax qoraalka ka baxsanaya nimankaanu ku dhaqmeen?
Aan kuu sheego, tusaalaan ku siinaya, ma waaban kuu soo wadaaba.
Haye, may horta wax murtiyeedkii. Ha, haye.
Eeg, marka uu heshiisku naaqis yahay, hadda qodobka koowaad waxa uu qorayaa heshiiska 17-kii Sebtembar, wuxuu qorayaa dowladda federaalkii waxa ay magacaabaysaa guddi doorasho oo heer federaal ah oo kaashanaya guddi doorasho heer dowlad goboleeda. Laakiin maxaa la rabaa? Guddidaa doorashada capacity-geeda iyo mandate-keeda iyo shaqadeedu waa inay clear noqdaan weeye.
Haye.
Hadda waxaynu ogsoonnahay, adiguna aan kaa qarsoonayn, waxa buu ka dhex taagaya guddidii doorashada iyo golihii wadatashiga. Guddiga doorashadu, golaha wadatashiga qaranku oo prime ministerku hoggaaminaya, jadwal bay soo saareen sidaynu ognahay. Jadwalka waxaa ku caddaa in doorashada madaxweynuhu ugu dambeyn ay dhacayso bisha Oktoobar 10-keeda. Guddigii doorashaduna waxay soo saartay heer federaal jadwalkii ka duwan. Okay, waxaa imaan karta oo aan hadda ogsoonnahay inay jiraan 29-kii bishii Juun habraacyo ay diyaariyeen guddiga wadatashiga qaran, inkastoona dibadda u soo bixin ama qaarkood aanay saxiin oo intaan ka warqabno. Guddiga doorashadu hadda waxay qabtaa concern iyaguna ay caddeeyeen oo muuqata oy leeyihiin annaga ayaa xaq u leh inaanu jadwalkana dejinno, habraacyadana dejinno. Arrimahaas waxay u baahan yihiin legally, sharci ahaan iyo procedure ahaanba in laga heshiiyo oo wax la iskaga ogaado. Midda kale, hadda waxaa ku cad qodobka afraad ee heshiiska aan sheegayno bisha soo baxay 17-kii Sebtembar in ergada dooranaysa golaha shacabka ay isla xulayaan, waxaa isla xulaya beesha reerka oday dhaqameedyada iyo bulshada rayidka iyo dowlad goboleedyada. Dabcan baarlamaanku arrintaa waa ka daba tegey oo sidaan ognahay markii labada aqal ay fadhiisteen waxbay ka tacdiiliyeen oo ay ka bedeleen. Waxay qoreen dowlad goboleedyadu waxay diiwaangelinayaan ergada.
Baarlamaankee?
Baarlamaankii labada aqal intaan waqtigoodu dhammaan, aqalka sare iyo aqalka hoose golaha shacabka waqtigoodu intaan u dhammaan, 17-ka Sebtembar heshiiskan waa loo gudbiyey.
Haye.
Qodobka afraad waxbay ka bedeleen.
Haye.
Ma fahamtay? Midda labaad, odayada dhaqanku ma wax iska furan ba? Odayada dhaqanka annaga hadda waxaan ku qornay warqadayada, bayaankayaga, waa inay noqdaan 135-kii oday dhaqameed ee bayska u ahaa doorashada dadban.
Haye.
2012-kiina iyagaa lagu doortay, 2016-kiina iyagaa lagu doortay. Waxaan kaloo ku rabay inaan kuu sheego qodobka afraad ee odayada iska sheegaya si guud, ilaa haddii kale waxaa imanaysa in lagu tasarufo, takrifal baa imanaya.
Maya, doodan hadda aad qabtaan weli igama aada jawaabin. Doodan hadda aad qabtaan, qoraalkii 2020-kii bishii Sebtembar soo baxay, sida aad sheegayso uu qoraa, sidaad u sheegaysaanna u akhriseen, marka maxaad xilligaas uga doodi weyseen ood hadda aad uga doodaysaan?
Horta eeg, annagu waxaan soo dhaweynaynaa mar walba dalka heshiis doorasho inuu ka dhaco.
Haye.
Markaad doonayso heshiis doorasho inuu ka dhaco oo procedureska ay socdaan, adiga waxaa laga yaabaa detailska marka inaad dhex gelin, laakiin marka ay arrintu fulidii timaado oo laysku qabto halkee la aadaya, haddii uu madmadow soo galo doorashada, ilaano waa sensitive weeye, waa arrin aad iyo aad u xasaasiya, waxay u baahan tahay arrintaa in la caddeeyo.
Haye.
Marka inaanu caddayno oo aanu sheegno oo toosh ku ifino ayaa loo baahan yahay.
Hadda aqalkii sare markii Puntland soo saartay, markii ay Galmudug soo saartay, markii uu Axmedoobe soo saaray oo Jubbaland, iyo markii uu Lafta Garan soo saaray, midowda musharaxiinta qoraal ay ku ayidayaan ay qoreen, af afna waa u soo dhaweyseen. Marka tii hadda u dambeysaaba soo dhaweyseen, maad sheegtid waxa meesha idinkaga galay?
Horta qoraal ay ku ayidayaan oo golaha midooda musharaxiinta ka soo baxay ma jira, iska hubso. Hambalyada waa gaar. Waxaa laga yaabaa qofka murashaxa ah ama dee murashaxiinta qaarkood aan dhammeeyo.
Inta haye, inta qof ee musharaxiina may, inta qof ee musharaxiina ee musharaxiinta midowda musharaxiinta ugu cadcad waa ay soo dhaweeyeen waana hambalyeeyeen.
Maya, iska dhaaf. Walaalow, walaalow, waxaan cad iyo qaaran caddiinimo kala jiraan.
Haye.
Annaga waxaana la yidhaahdaa golaha midooda musharaxiinta xilka madaxweyne u taagan.
Adigu ma soo dhaweysay?
Anigu ma soo dhoweyn, meel aan ku qoray hambalyana ma jirto. Marka aan ku dhammeeyo.
Waayahay, inta qofood ma taqaana oo hambalyeysa?
Maya, waan aqaanaa, laakiin doesn't matter, waayo waxaa la rabaa wixii golaha midooda musharaxiinta magaciisa ku soo baxaya statement buu ku soo baxaa, shirarkooda ayuu ka soo baxaa.
Haye.
Anigu markaan sidaa ku leeyahay ma aha waxaa la diidan yahay, dad badan baa concern qaba, laakiin waxaa laga yaabaa qadiyaddu inaanay ashkhaasta soo baxday ahayn, dad Soomaaliyeed oo muwaadiniina oo senators oo la doortay, waxaa laga yaabaa inay dadku hambaliyeeyaan.
Haye. Haye. Haye.
Annaga waxaan ka hadlaynaa habraaca waxaan uu ku dhacayo ayaa mar walba isha lagu hayaa.
Haye.
Xataa habraaca imika sharciyan waxaa dhici karta, waxa uu dhigayaa qodob heshiiska ka mida sidii ay ahayd awalba in dowlad goboleedyadu ay iyagu soo saarayaan oo xukuumaduhu ay mas'uul ka yihiin inay soo dhisaan aqalka sare.
Haye.
Taasi wax la isku diidaya ma aha, laakiin morally waxa suurtagala in wax la iska weydiiyo. Qofku muwaadinka Soomaaliyeed ciduu doono ha noqdo, wuxuu xaq u leeyahay in la doorto lana doorto, wuxuu xaq u leeyahay inuu tartamo. Cabashadu meelaha qaarkood waxay ka taagan tahay war dad muwaadiniina Soomaaliyeed oo xaq u lahaa inay tartamaan, oo qaarkood weliba kuraasida ay ku fadhiyeen oo senators ahaayeen, baa albaabka laga ceshadoo la leeyahay ma tartami kartaan. Marka concernka noocaasa waxa weeyaan waa cabasho jirta. Annagu hadda ka hadli mayno, ma lihin arrintaa dib ha loogu noqdo oo senators waxba kama jiraan.
Haye.
Annaga waxaan ka hadlaynaa iyadoo oo dadku ay doonayaan cabashooyinka iyo kuwa la mid oo imaan kara hadda oo ay wax badani hadheen, waa in doorashadani si hufan oo cadaalad ah oo xalaal ah oo tartan furan ah in looga qayb gala weeye.
Waayahay, hadda madaxdii dowlad goboleedyada oo keligood iyo madaxweynaha Soomaaliya ama ha ahaado ra-iisul wasaaraha ayaa shira inta badan, go-aanadan ayagaa isla gaaray, ayagaana hoosta ka xareeqay. Midowga Musharaxiinta waxay saaxiib la ahaayeen qaar kamida madaxda dowlad goboleedyada, haba ugu daraadee Puntland iyo Jubbaland oo kale. Hadda ma moodaa in mugdi uu soo dhex galayo haddii aada go-aankaas qaadataan?
Maya, horta aan kuu caddeeyo halka aan kuu sheego.
Haye, haye,
Horta madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisu dhammaaday iminka doorashada baart kama aha xagga procedureka macnaha iyo qadiyadda socodsiinteeda prime ministerka hoggaaminaya. Waana run, waxa weeye dowlad goboleedyada iyo stateska annagu waxaan u arkaynay wayna yihiin waa stakeholders marka la eego dalka iyo hogaamintiisa iyo doorashadiisa. Wayna jirtaa in dowlad goboleedyada qaarkood aanu iskaashanay oo Puntland iyo Jubbalandbana waan ka mahad celinaya runtii. Stateska kale laftoodana markii dambe waxa weye waa isku soo dhacnay. Mushkiladdu ma aha annaga hadda conflict naga dhexeeya iyo dhibaato naga dhexaysa stateskaas iyo madaxdooda iyo Golaha Midowga Musharaxiinta ma aha, taasi ma jirto.
haye.
Dadkaa waxay rabaan inay abuuraan furuuq iyo dhibaatooyin iyo mushkilad aan jirin. Dadkaasi waa saaxiibadayo, horena way u ahaayeen, iminkana way yihiin. Mar walbana markay yimaadaanna waan isarkaynaa, waxaanu isla eegaynaa habraaca doorashada ugu hufan ee ugu habboon ee lagu meel marin karo doorashadan dadban ayaanu ka wada hadlaynaa. Laakiin ma jiro wax annaga dhibaato dhexdeeda haba yaraatee yaallaa.
Waayahay, haye, waayahay. In madaxda maamul goboleedyadu, in midowga musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka oo ka qayb galaan muddo intii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu shirka isagu jeergarin jiray oo dhan, waxaad dhihi jirteen waa in shirkana laga qaybgeliyaa midowga musharaxiinta, ururada bulshada, saamileyda siyaasadda, waa in laga qaybgeliya ayaad dhihi jirteen. Ma idiin muuqataa in madaxweyne Farmaajo keliya uusan ahayn ninkii diidi jiray inaad ka qayb gashaan, ee maamul goboleedyada qudhoodu ay diidanaayeen si ay arrintan u gaaraan?
Anigu isma lihi oo dee niyad wanaag baan anigu ku ogahay, oo runtii waxa weeyaan mar walbana baaqayagu wuxuu ahaa, anagu sababtaan u dalbanaynaa may ahayn inaanu shir jeclaysi ma aha. Haddaad maqasho doorasho, doorashadu waxay ka dhaxaysaa systemka markaa doorashada maamulaya ama dalka ee ka jira iyo dadka musharaxiinta ah. Markay doorashadu caynkaa tahay, dadka musharaxiinta waxay xaq u leeyihiin doorashadaasi inay qaabeynteeda qayb ka noqdaan. Waa inay muraaqibiin ku yeeshaan, observers, waa inay commissionada xataa dad u matalo oo commissionka waa inay jirta sida caadiga ah. Laakiin dee dalkeenna waa ka duwan yihin.
Ma yaa idinka hor istaagay?
Aan waan kuu soo wadaa.
Yaa idinka hor istaagay?
Maya, dee waxaa annaga arrintaa mar walbana waan codsanaynay, haddana iyadoonaan ka mid ahayn ayaanu waxaanu taageeraynay dalka inuu doorasho galo. Ma fahantay?
Laakiin yaa cid idinka hor istaagi jirtay ma taqaanin?
Waxaa imaanaya ma iska hortaagu waxa weeye, waxna waa iska procedure, waxna waxa weeye cid aan ku rabin.
Haye,
Annaga fi nihaaya dalkan waxaanu nahay dadkii u tartamayay xilka madaxweynenimo. Anigu hebel baa iskaaga hortaagay, hebel baa iskaaga hortaagay ma odhanayo, laakiin dee maadaama madal la abuuray, waxaanu markii dambe xataa waad ogeed madasha Badbaado Qaran baanu samaynay. Waxaa mar walba aanu dareemaynay in ay jiraan dad saaxiibadaya ah oo siyaasiyiin ah oo culays leh oo stateskaas iyo kuwii la mid ay ka mid yihiin oo u taagan in dalkan doorasha ay ka dhacdo, nagalana qayb qaatay dalkan in laga hor joogsado inay dhacdo extension ama muxuu ahay muddo kororsi.
kulligood waa isku mid ay ka ahayeen soo okay.
Exactly, sax weeye.
Waayahay, warmurtiyeedkiina waxaa ku jirtay in shirkana laka qayb geliyo khamiista midka dhacaya, in shirka la ballaariyo si looga qayb galo. Ma u malaynaysaa inay taa dhici karto?
Horta marka la leeyahay shirka in la ballaariyo, macnaheedu waa in wada tashiga la ballaariyo weeye.
Waa
Wadatashiga in la ballaariyo khasab maaha inta hareeraha lasoo wada fadhiisto in saxiixayaasha laga mid noqdo lagu biiro.
Waa gartay.
Taana anagu ugama jeedno.
Haye.
Waxaan anagu u jeednaa waa in wadatashiga in la ballaariyo weeye.
Oo miiska wadahadalka inta fadhiisataan adinkoo waxba saxiixaynin in consentkiina la dhegeysto.
Wadatashiga maya walaal eeg, horta dee qaabkay doonto ha u dhacdo, laakiin wadatashiga in la ballaariyo waa xaq weeye.
Haye.
Waayo dadkan waxaanu nahay dadkii masraxa madaxweynenimada dalka ku tartamayay.
Haye.
Marka inputkayaga inaanu lahaano waa arrin cadaalada oo dhab oo maarata xaqsoora wey.
Macnaha soo maahan in la ballaariyo in qeyb adinka idinka mid ah oo guddi aad soo xulateen oo midowga musharaxiinta ama ururada iyo ururada bulshada rayidka inay miiskii wax ka fadhiistaan, soo maa?
Dee horta awalba waanu fadhiisan jirnay. Eeg, waxaa laga yaabaa saxiixa mooyaane, hadda markii ay arrintani ay madasha wada tashigu socotay, imise jeer baan dowlad goboleed la kulannay madaxdooda?
Maya, maya, kulanka ma miiskaad wax ka fadhiisateen?
Aan ku wada walaal, imise jeer? Maya, imise jeer baan baraan dee miiska adigu ma waxaad u taqaanaa kanaynu imika fadhino un adigu?
Maya, anigu waxaan aqaanaa kii teendhada, midka teendhada la fadhiisto.
Ha.
Miyaad weligiin fadhiisateen oo aad wax ka fadhiisateen?
Maya, hayo, teendhada waxaanu nimi waxa weeye markii ajandihii ugu dambeeyey ee 27-kii bisha May go'aamada la gaadhay, inaad xasuusto mooyaane. Aan ku sheego arrinta Somaliland markay taagnayd oo guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ay diideen.
Taas wuxuu ahaa dhinacuu ka socday, taas wuxuu ahaa side meeting uu ahaa kaas.
Maya maya, de eg, maya, adiga waxaa lagaa rabaa dee side meetingku laftiisu soo talada qayb ka mida maaha.
Taa kama hadlay.
Adigu waxa xadidin, eegna waxaan kuu diidaya.
Maya, anigu waxaan kaa rabaa adigoo raalli ah oo ku ixtiraamaya, anigu waxaan rabaa ujeedadiina ma waxaa weeye in Khamiista marka shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaruhu ay fadhiistaan, inaad dhinac guddi ka socdo inuu dhinac ka fadhiisto miya arrintiinu warmuteedkinu ma taasuu qeexaya?
Ha ha. Maya, annagu aan kuu sheego mushkiladda ka hadlaysa waa technical.
Haye, haye.
Annagu qaabkay doonto ha u dhacday, usluubku wuxuu doono ha noqdo. Annaga waxa weeye waxaan rabnaa in talada iyo inputka la dhegaysto. Prime ministerkaa dhegaysan kara, dowlad goboleedadaa dhegaysan kara, laakiin ujeeddadayadu ma aha waxa weeye heshiisyadiina aad saxeexaysaan ayaanu garab fadhiisanayna aanu heshiis ka nahay.
Taa waa la ogyahay, midda waa la ogyahay, laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynihii dalka ah oo ma aragtaye isagiiba aan fadhin miiskii wadahadalka, aan isaguna meesha tegaynin, seed ku tegaysan?
Marka waa intaasu marka ha ha ha
Ilaan musharax haddii uu isagu yahay, adinkuna musharaxiin tihiin, see meeshii aad rabtaan inaad u tagtaan?
Dee walaalow, tii horead ku celisay.
Maya, kuma celin.
Eeg, maya, ma waxaad ku celisaan kuu sheegaya.
Haye,
Anigu waaban kuu sheegay, waxaan ku idhi hadda madasha wada tashiga ayaanu dhex fadhiisanaynaa oo madad macnaha aan wax la saxeexaynaa. Maya, dee eeg, maya, annaga talada in taladayada iyo concernka iyo qaabka aanu fikir ahaan ay noola muuqato in la dhegaystun weeye.
maya,
Sidee u dhacaysaa? Adigu iyada u daade, marka la isu yimaadaa la arki doonaaye. Ha igu riixin oo ha odhanin qaabkaa iyo qaabkaas hadda doonaysaa. Ha ha.
Waxaan u gartay inaad rabtaan in maamul goboleedyada aada gooni gooni ula kulantaan, taasaan u gartay.
Maya, adaa taa u gartaye, si aad u garatayna maahe.
Haye, he.
Ujeeddadu waxa weeye talaan soo jeedinaynaa, xaq baanu u leenahay doorashada dalka muddadii soo socoto dhanna input baanu ku lahayn, fikirkayaga waanu geynaynay, qaabkaan doonaa aan u geyno. Wax muuqday ahayd. Prime ministerka intaasoo jeer baanu kulanay, stateska wada dhan baanu la kulanay iyagoo isku dhan. Qaabkay u dhacaysa adiga waa technical, iska dhaaf faraka.
Waayahay, midowgiina musharaxiinta
Ha.
waxaa in sina waa isla socotaan sida la sheego, sina waad dhinac isaga dhinac socotaan. Mararka qaarkoodna waxaa dhacaysa in midowga musharaxiinta xubno ka mida ay sameeyaan war aadnan jeclayn inay ayidaan ama ay taageeraan. Marka khilaafka noocaasi ihi ama kala aragti duwanaanta noocaasi mina ka dhexaysa?
Horta waxaad ogaataa madaxda meesha isugu timi nin walba ambition buu leeyahay, wuxuu rabaa inuu dalkan madaxweyne ka noqdo.
Haye,
Dadka noocaasa culayskaas ee miisaanka le inay isu yimaadaan oo tartan haddana ay doonayaan inay galaan madaxweynenimo oo dhexdooda maxay ahayd ay ka tartami doonaan, inayba principleska ay isku aragti ka noqdaan oo dalkan ay u heshiiyaan inay doorasho xor ah oo xalaala oo hufnaani ka dhacdo, arrin guula weeye, waana arrin siyaasadda Soomaalida ku cusub runtii.
ha,
Marka hadday soo baxdo mararka qaarkood in fikirka lagu kala duwanaado oo qof qadiyad meel ka dhacday uu taageero, qofna uu maya aniga sidaa ilama qumana, horta taasi khilaaf weyn oo dhabarjaba ma aha. Annagu procedures baanu leenahay, waanu shirnaa, waanu doodnaa, doodaha iyaga waa laga yaabaa inaanu fikirka ku kala duwannahay. Marka ugu dambaysana waxaanu go'aan ku qaadanaa ama consensus ama sida marka ra'yigu u bato, waxaana naga soo baxaa wixii go'aamaa oo ka soo baxa golaha midooda musharaxiinta.
Waayahay, maalintii ugu horreysay hadda aad shirka isugu imaaneyseen waxaa wararku sheegayeen in aad rabteen in aad mowqif ka soo saartaan Laakiin xubno ka tirsan midowda musharaxiintu ay yidhaahdeen oo maamul goboleedyada qaarkood ay la soo xiriireen, meeshan ay idinkaga sheegeen in sababteeda ay dib u dhac ugu yimid in shirku 2 maalmood oo kale sii socdana ay qasabtay. Arrintaasi ma jirtaa?
Horta walaalow, shirkaygu noo qorshaysnaa.
Haye.
Shirkana annagaa ugu talagalnay inuu 3 cisho socdo, waayo mudda imika la kala maqnaa. Muddadii la kala maqnaana dee dabcan waxaa laga yaabaa in howlihii hawl maalmeedkii socday ee arrimaha doorashadu ay markaa hadda u baahatay inaanu shir culus isugu nimaadno, sidii shirkii beriga aanu bilownay oo kale. Marka horta wax noo qorshaysan bay ahayd ee wax inta maaragtay meesha laysku khilaafay dabeedna ay kaliftay horta ma ahayn.
Haye.
Arrinta ku saabsan ra'yigiinu miyuu kala duwanaa ee rumoriska hadda aada loo bunbuuniyey inaan iskhilaafsanna laga dhigay, maya, horta isma khilaafsanin, laakiin dee ra'yiga marka la doodayo qofba meel buu ku dhufanaya, soo maad garan?
Ha. Ha, oo inaad iskhilaafsan tihiin ra'yi maaha. Haye. Haye. Waa.
Qof baale aniga waxay la tahay inaynu qaabkaa iyo qaabkaa iyo qaabkaa u dhigno oo aan si adag unu dhigno, si aan kuu sheego.
Waaya. Waayahay, maadaama Midowga Musharaxiinta aad tihiin,
Ha.
haddii la rabo inaad ama go'aan soo baxay qofkiin uu taageero, ma sharciga idin degsan ma waxa weeyaan haddii go'aankaasi uusan ka tarjumaynin aragtida ee midowda musharaxiinta oo qof kamida midowda musharaxiinta uu taageero, miyaa ma arrintaasaa sax ah, mise waxaa muhiim ah in wax walba maadaama aada leedihiin meel aad ra'yiga ku kala dhibataan, ama WhatsApp group ha ahaato ama Zoomkaas ha ahaato, ma inaad markaas aad wada ansaxsataana, mise qof walbaba meesha raba inuu taageero waa?
Maya, horta dee anagu procedures baan leenahay.
Haye.
Axdaafta ama eventsku ama dhacdooyinkuna way kala waawen yihiin. Dhacdooyin u baahan inaanu shir ka qabanno oo runtii ay tahay inaanu mowqif midaysan ka qaadanno, iyo dhacdooyin waxaa laga yaabaa aan sidaa u weyneyn oo iska events macnaha kooban oo laga yaaba in qofba uu ra'yigiisa ka cabiray kala yihiin. Arrintan hadda dhacday oo doorashada oo kale oo bilaabantay arrin muhiima weeye.
Haye.
Marka arrimahaasi marka ay jiraan waanu ka shirnaa, ama Zoom aanu ku shirno haddaanu kala maqannahay, ama aanu ku sheekaysano aaladda aan dhammeeyo.
Marka qof keligiis wax ma samayn karo, qof keligiisu macnaha go'aan iskama qaadan karo miya?
Waan kuu soo wadaa. Waan kuu soo wadaa. Ama aalad aanu isugu nimaadno ama aanu si live shir aanu uga qabsanay, waanu ka shirnaa, go'aamaanu ka soo saarnaa. Haddii ay dhacdo markaa inuu qof ra'yigiisa cabiro, ya waxay noqotaa ra'yi isaga ku kooban. Aan kuu dhammaystiro, waxaa laga yaabaa inuu kaba hor dhaco iyadoo shirkii aan la gaadhin, inuu qof ra'yigiisa uu ka hor dhacaa suurtagala.
Haye, haye.
Dee arrintaa waa laga wada hadlaa, laakiin arrintaas naguma keenta annaga kala qaybsanaan iyo dhibaato weyn. Dad aada u bisil weeye dadkan madaxda meesha isugu yimid.
Waad mahadsan tahay. Arrintii waxaad wax yar iga tiraahdaa arrintii gobollada waqooyi ee Cabdi Xaashi ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka ka dhexaysa, ma la xaliyey mise weli waa taaganta?
Waa su'aal aada u fiican weeye.
Haye.
Arrintaas walaalow waxay ka mid ahayd arrimaha ugu culus oo doorashada maxay ahaydtay qabsoomideeda xidhiirka la lahayd bay ahayd. Saddex arrimood baa ugu cuslaa, annaguna waanu ku sheegnay shirkii ugu horreeyaanu qabanno. Mid arrinta Somaliland bay ahayd, midna arrinta Geday ahayd, midna arrinta guddiyada doorashada ayay ahayd. Waana saddex qobeel la isku haystay.
Haye.
Arrintan markaa Somaliland waxaa lagu xaliyey markii hore heshiiskii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee madashu ay qaadatay 27-kii May ee teendhada ka dhacay.
Haye.
Waxaa la xadiday in lix xubnood oo guddida ka mida uu soo xulo guddoomiye Cabdi Xaashi, inta kalena marka ay ka timaado dhinacii kale.
Aha. Haye.
Dabcan qayb ka mida waxaaba iskale prime ministerka inuu keeno. Arrintaas dee horena waan uga hadlay. Arrintaas waxaad moodaa sidii ay ku bilaabantay inay weli taagan tahay. Waxay u taagan wax la xaliyey male, laakiin xalkeedi waa lagu jiraa.
Wax la xaliyey male.
Waxaan loo xalinin toddobadii xubnood oo isdoortay waa isdoorteen, guddidii kale afarta ahaydna meeshoodii bay joogaan oo iyaguna waxbay iska doorteen oo gooni bay u baxeen. Ma garatay? Doorashadiina
Kulankii ra'iisul wasaaraha lala yeeshay oo midowda musharaxiintu ay la yeesheen ma lagu soo qaado?
Kulankii waa lagu soo qaaday oo muxuu ahaa arrintaas waxaa ku jira odayaasha muxuu ahaa murashaxiinta guddoomiyaha madaxweyne guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta iyo madaxweynayaashii hore ku jira.
Madaxweyneyaashii hore.
Wayna socotaa, waxaan rajaynayaa si wanaagsan oo lagu wada qanci kara inay ku soo dhammaato haddii Ilahay yidhaahdo.
Waayo, haddii qodobada concernka aad ka qabtaan oo hadda aad sheegateen oo ah in 335-tii oday arrinta ay awoodda u yeeshaan iyo in doorashadii hadda qaabka ay tahay oo concernka laga muujinayo wax laga bedeli waayo, qorshihiinu muxuu yahay?
Annaga mar walba waxaan u taagannahay dalkan hadday doorashada wax ka qaldamaan oo weliba wax weyna ka qaldamaan in xasiloonida dalka ay halis gelin karto.
Haye.
Waxaad ogaataa dalalka hadda aynu jaarka nahay dhibaatooyinka ka socda, aafaadkii ka dhashay doorasho wax ka qaldameen ayaa sabab u ah.
Waxaa kaloo inu ogsoonnahay guud ahaanba isbedelada caalamka ka socda inay runtii saameyn ku leeyihiin geyiga aynu ku nool nahay. Waxaa loo baahan yahay taxadar xoog leh inaan muujino. Dalkan meel dhibaato oo fog ayuu ka soo laabtay. Ilaahay ka sokowna waxa weye waxaan aaminsannahay midowga musharaxiintu inuu rool weyn ku lahaa inaanay dalka dhibaato aanay ka dhicin, extensionna aan la aadin iyo muddo kororsi kheyr sharciya, doorasho baadil ah oo la boobayana aanay dalka ka dhicin. Halkii baan weli taagannahay. Marka weli waxaan u taagannahay inaanu arrintii aanu
Marka waa in isbeddel yimaadaahoo hadda waxyaabaha concernka laga qabo waa in la xaliyaa waayo warkiina.
dabcan waxa weeye waxaan u soo bandhignayba in la xaliyo oo habraaca lagu daro.
Waayahay, ra-iisul wasaaraha kalsooni intee, ra-iisul wasaaraha kalsooni intee la-eg baad ku qabtaan in uu arrintan wax ka qaban karo?
Annagu horta prime ministerka waxaanu siinay muxuu ahaa authority, waxaanu siinay macnaha kalsooni buuxdaanu siinay.
Haye.
Bal qayb waxaanu ka ahayn in uu prime ministerku la wareego hanaanka doorashooyinka dalka. Soo maad garan?
Xilligan la joogaan kaala hadlayaa, kalsoonidiina waa sidee?
Xilliga haa, kalsoonideedu hadda waa fiican tahay. Mar walba prime ministerka waxaan la daba taagannahay oo aanu doonaynaa inaanu u ifino meelahaan u aragno inuu ka baydho iyo meelahaan u aragno inuu maxay hatay uu toosiyo iyo meelaha aanu arkayno inay waxyaabo ka qaldami karaan. Prime ministerka talaanu la garab taagannahay, waxaanu siinaynaa muxuu ahaa markaa waayo aragnimada iyo aqoonta iyo muxuu ahaa khibradda aan u leenahay doorashooyinka, ama tu hore ahaata ama tu hadda socoto iyo qaabka u dhacayso, waa la garab taagannahay.
Waayahay, waxaan rabaa gabagabadiiaan soo gaarnay. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in badan waa aad baa la isugu xagliyo, waa tii la dhihi jiray waa aad bay isugu dhow yihiin. Maalmihii la soo dhaafay runtii marka loo eego hadaladii kala duwanaa soo baxayay, safarkii uu Nairobi ku tegey, safarkii uu ku tegey London, safarkan hadda uu Qaahiro ku tegey, waxyaabahaasoo dhan marka la eego, ma moodaa kaalintii madaxweynuhu uu lahaa? Ilaan madaxweynuhu markuu dhahay wuxuu yidhi doorashadii ayaan ku wareejiye uu yidhi, iyo amnigeedii ee taladii waddankoo dhan aan ku wareejiyo, madaxweynuhu ma dhihin. Ma moodaa inuu ra-iisul wasaaruhu taraaraxay?
Maya, horta waxaad ogaataa distoor baynu leenahay.
Haye.
Distoorku wuxuu qeexayaa hay-ad kasta oo dalku uu leeyahay roolkeeda iyo mandatekeeda iyo shaqadeeda isagaa qeexaya.
Haye.
Qodobada dastuurka waxa uu qorayaa in hay-adda fulinta ee dalka ugu sarreysa ay tahay golaha wasiirada.
Haye.
Sidaa darteed hogaaminta fulinta ee dalka waxaa hoggaaminaya ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada.
Haye.
Inkastoo hadda ay tahay dowladda jirtaa dowlad xilgaadhsiin oo aanay heshiisyo caalamiya oo dawliya oo muxuu ahaa masiirka dalka taabanaya aanay geli karin, laakiin inay fuliso howlaha ay u igman tahay ee dowladnimada ah horta waxaa iskale golaha wasiirada iyo prime ministerka.
Haye.
Madaxweynaha sidaynu ognay muddaxileedkiisa waa dhammaaday, 8-dii February ayaa uu ku egaa, soo maad garan?
Haye.
Marka hadda wakti la yidhaahdo dabcan dee madaxweynihii muxuu ahaa iyo prime ministerkiibaa isku haysta awooddii fulineeda dalkana ma taalo, waayo prime ministerka wuxuu helay kalsooni, wuxuu ka helay siyaasiyiintii kala duwaneyd oo xataa ay ku jirto dhinacii madaxweynaha, waxa uu ka helay international community-ga oo dee iyaga laftooda supporters oo ina caawiya, wuxuu ka helay shacabka Soomaaliyeed. Marka anigu ma arko in la yidhaahdo qadiyadaas. Waxaanan aaminsanahay xaq buu prime ministerku u leeyahay inuu fuliyo oo uu socodsiiyo hawshiisa uu u igman yahay ilaa iyo ay ka imanayso dowlad cusub iyo madaxweyne cusub iyo prime minister cusub.
Waayahay, markii uu Nairobi uu tegayay ama uu macnaha Kenya markuu ra-iisul wasaaruhu aadayay, qoraal baa ka soo baxay xafiiska madaxweynaha oo uu ku laalayo inaan wax heshiis ganacsi wax walba iyo kulli la geli karin. Ra-iisul wasaaruhuna waxyaabihii madaxweynaha lagu haystana waxaa ka mid ahaan jiray in uusan waxba saxiixi karin oo heshiisyo la geli karaa hoba aysan jirin, wax heshiisoo la geli kara inaysan jirin oo dowladdu ay caretaker tahay, madaxweynuhuna wax xilligiisa dhammaaday ayaa lagu haysan jiray. Madaxweynuhuna qoraalkaas aad waagaas wixii lagu haystay qoraalkeedii buu soo saaray oo yidhi waxba lama geli karo. Haddana heshiis, haddana waxaa laga yaabaa in xukuumaddu ay heshiisyo waxyaabahaas inay gasho. Haye.
Horta madaxweynaha inta aanay xilkiisu dhammaan waxaa laga rabay, maadaama doorashadii ay ahayd in la bilaabo lana bilaabi waayey, doorashaduna inay bilaabanto, isna uu soo saaro warqad uu leeyahay inta doorashadu socoto banding uu ka dhigo arrimaha fulinta ee qaarkood oo arrimaha waaweyn runtii ay ka mid tahay, oo isaguna aanu xaq u yeelan, xukuumadduna aanu xaq u yeelan.
Hadda waxaa laga joogaa muddadii ay dhammaatay muddo xileedkiisu ilaa bishii February. Maantana waxaanu ku jirnaa bishii sideedaad bartankeedii baynu ku jirnaa, ama waktigaasba muddo 6 bilooda ka soo wareegtay.
Muddo 6 bilood ay ka soo wareegtay.
Marka waxaan aaminsanahay madaxweynuhu xaq uma laha. Madaxweynaha muddo xileedkiisu waa dhammaaday, goor hadda uu exercise gareeyo arrinta noocaasa lama joogo. Midda labaad, prime ministerku sidaan u sheegay, maadaama xukuumadda xilhaynta sharciga oo dalka ka jirta ay tahay, waa inay qabataa shaqadii dowladda ee loo baahnaa. Shaqadii dowladda waxaa ka mid ah xidhiidho caalamiya, lama joojin karo. Xaq buu leeyahay prime ministerku inuu Kenya tago, inuu Masar tago, inuu London tago. Waa shaqadii dowladnimo ee loo baahnaa. Golaha wasiiradu inay shaqeeyaan, ay shaqadoodii qabtaan baa loo baahan yahay. Waxa meeshan aanay qaban karin waxa weeye heshiisyo masiiriya oo dalka muxuu ahaa dee masiirkiisa ku xidhan ma samayn karaan, xaqna uma laha, dastuurkuna ma siinayo. Waa inay timaadaa dowlad mandate-kii haysata oo la doortay oo madaxweyne la doortay yimaadaa, prime minister uu magacaaba, kuwaasaa ayaa heshiisyada noocaa samayn kara. Marka saas weeye siday u kala qaxan tahay.
Heshiiska masiiriga maxaa ula jeedaa oo waa noo qeex heshiiska aan la geli karin?
Okay, heshiiska
Haddii uu Kenya rabo inuu heshiis ganacsi la galo.
Eg, heshiisyada masiiriga waxaa ka mid ah waa kuwa taabanaya ama amniga dalka, ama waxay taabanayaan diblomaasiyadda dawliga ee dalka, ama resourceska iyo hantida qaranka uu leeyahay ayay taabanayaan. Iminka arrinta badoo kale ka soo qaad, inkastoo dee ay maxkamad ku jirto, cid hadda ka go'aan gaari karto maxkamadda ahayn ma jirto. Marka annaga waxaa la ilaalinayaa oo institutionka dalku ilaalinaya heshiisyada noocaasa inaanay dowladdu geli karin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Macnaha qodobkayga ama su'aasha ugu dambeysa waxa ay tahay, raje intee leeg baad ka qabtaa in doorashadu waktigii loogu talagalay ee guddigu asteeyey inay ku soo gabagaboobi karto?
Horta dee annagu waxaanu jecel lahay inay doorashadu waqtigeedu ku dhacdo, inaanu dib u dhac intaa ka badan runtii aanu iman. Waxaanu ka cararaynay muddo kororsi bay ahayd, hadda muddo kororsigii oo nooc kale ah ayaad moodaa inuu waqtigu uu ku socdo. Runtii waxaan jecel sida ugu dhaqso badan oo ugu hufan oo ugu cadaalad badan inay ku dhacdo. Haddii ay jiitanto, inayna dhaafin oo aanay keenin niyad jab dadka Soomaaliyeed aanay ku keenin ayaan runtii jeclahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa waraysi aanu la yeeshay Ridwaan Xirsi Maxamed oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, isla markaana hadda ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu qeyb ka yahay midowda musharaxiinta oo warmurtiyeed soo saaray. Arrimahaasi iyo qodobo kale ayaana ka wareysanay. Waa farsamadii Cismaan iyo kameramaanadana Somali Cablena aad baan ugu mahad celinayaa. Daawadayaal, waraysigan waraysi lamida intaan idinla yeelan doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo.